Waxaan tusayaa maanta xayawaanada sida ugaarsadaan. Magacayga Judy baa la yidhahdaa. Xayawaanada niga waaweyn sida waxay ugaarsadaan. Shabeelka, harmacadka, kusoo dhawaada. Marka adigu meel yar iska fadhiya ayaa waa lagu gaadayaa. Markii dadku ku gaadaana waxay rabaan inay ku cunaan. Laakiin magacayga iyo maanta waxaan jeclahay inaan noqday askariyad u shaqeysa waddanka Zootopia. Aad baan u xiiseeyaa shaqada inaan mar uun galo. Haddaba haddii aad ku cusubtay channelkayga, fadlan subscribe noo saar intaanan sheekada bilaabin ka hor, sidoo kale like. Mahadsanidin. Kuna soo dhawaada sheekada. Zootopia waa waddan waxaana ku nooshay aabaheed iyo hooyadeed. Aabbo, ma noqon kartid askariyad, wad yar tahay weli.
Haa hooyo, waad yarta, iska fadhi hooyo.
Haa aabbo, wad yar tahay, iska nafis. Waxaa lana meeshana kaaroodka inooga iibin nooga soo go'a.
Bas kaaroodka ku iibinayna hooyo, kaaroodka iska cunaysaa sida weynaad.
Yes. Halka maxaa ka jira? Gideon muxuu ku baalxaftoonayaa? Jooji Gideon. Maxaa adiga kaa galay? Maxaa kaa galay? Dadka tigidhyadooda xoola kagama qaadaysid. Warkaa ka bax baan ku yidhahday. Dii kale wallahi aan ku kala tuurin ba. Ya, adeer waad kabisantay. Wallahi gabigaa ku xagtayba. Mar dambe ha la hadlo.
Waad mahadsantay.
Wanaan ka soo qaaday.
Judy, waad mahadsantay saad noogu keentay.
Maanta ugu dambeyn 15 sano ka bacdi waxay xaqiiqowday inaan galo tababarkii aan jeclahay askarnimada. Askarnimada dhibaato badan baa iga soo martay. Habeenkii maalinka waa la cararaya, subaxii dadkaa waaweyn baad la ficiltamaysaa. Laakiin sarkaalka Ligon ayaa maanta wuxuu igu soo dhaweeyey askarnimadii. Hala soo dhaweeyo Judy oo noqonaysa askariyad maayaradka magaalada anoo ah. Waxaan Judy maanta ka dhigay askariyad. Ab masaasa lagaa dhigay? Haye, iska ilaali dacwooyinka.
Hooyo, is ilaali, dacwada yaana ku cunin.
Haa abba, waa halis. Waxaana ku sinaa bahal yar oo dacwada lagu buufiyo, laakiin is ilaali sideeda. Hooyo, waan islaalinaya. Haye, waatantii abba dacwadana lagu buufinayo. Khayr baan hooyo idiin rajaynayaa. Bye bye.
Saasna waxay ku tagtay
magaalada Zootopia ee ay jecleen. Haye, qolkan salaad subaxuu gaadhay inaan dharkayga dress ka xidho, shaqadaydina aado.
Maxaa doonaysaa? Maxaa ku keenay? Waad yartay. Oh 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 oh.
Haa, Glarson, maan adiga xaraabisanaysaa?
Oh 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 oh. Waad yartay adigu orod tago kaas.
Anigii lee wada yaabay. Dibaa labada fadhiista dhammaantiin. Magacayga waxaa la Bogo, waxaan ahay sarkaalka askarta ugu sareysa. Maantana dambiilayaashu waa kuwan, dhammaan kiisaskaasa la kala qaybsanayaa, kiisaskana laga soo shaqeeya. Aniga waxay ima dhiibisinayaa, waxaan ahay askariyad cusub. Ii sheeg maxaan qabtaa? Waxaad u qaybinaysaa wadooyinka iyo ganaaxyada. Waxaa iga dira aniga gaarigayga yar baa iska kaxaysanayaa. Wixii meeshaada ka dhaqaaqan ku jirna, gaariga kasoo dhaqaaqa, ka kalena kasoo dhaqaaqa. Muxuu sameynayaa ninka naag la dhahdo? Ya kasoo dabagelayaa. Iga iibi haaye, waxaan doonayaa in askari iga iibsid.
Ma kaa iibinayo. Adiga waa lagaa mamnuucay wax lagaa iibiyo adiga.
Waa inaad ka iibisaa, waayo waa customerkaagii. Ma fiicna in dadka saa loola dhaqmo. Ka iibi, yacni si fiican, at least lacag baad ka faa'iidaysaa. Lacag ma siisatid, anaa bixiyey, soo iibi. Waa caadi, waad mahadsantahay, waxna ha imahadnaqin.
Mahadsantay.
Haye. Maanta naagka waxbuu iibinayaa, screenkiiba buu iibinayaa. Wow, lacag dhan buu ka faa'iiday. Waxaan ku sheegayaa hal mid, laakiin sharci ma sharciyeysan ganacsigaaga. Wuu sharciyeysay ganacsigayga. Waatan warqadiisii wixiisii oo dhan saaxiib. Iyada waxaas oo dhan. Waan ku sheegay ilaa haatan. Wiyi aabo. Aabo, ii waran.
Hooyo seetay, ii waran hooyo, waan ku warwarsanay.
Aabo, ka waran shaqadii? Way hayo, caadi weeye. Imika wax walba stable. Laakiin ma soo noqon karo. Kaale, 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 kaale. Alla kaale, kaale, dee alaaba la iga xaday, alaaba la iga xaday, kale iga soo gaadh, iga soo gaadh. Yaa kaa xaday? Waayahay, two game baa soo maaha? Alaay! Waatay ku soo dhagtay. Ha. Maxaa halkan ku keenay adiga? Howlaan lagu dirsan maxaa kuu diray? Aniga waxaa ii diray howlaan lay dirsan. Waan ku qasbanaaday. Maaha inaa howla lagu dirsan aad qabatid.
Waxaan u baahanay Otrian baa la yidhaahdaa. Waxa waaye carruurtaydii oo dhan marka in laysoo helo ayaan u baahanay. Aad ayaan u mashquulsannahay. Aniga ayaa kusoo helaya. Ku mahadsantay. Khayr buu ku jira. Maxaa saab samaysa adigu? Waxaa lagu dirsan badan haatan gelgelaysaa, ganaax baana lagu siinayaa. Waayo canaanta adigu waxba kaama tarayso. Hadda wuu
Soo dhawaada, magacaa?
Ah, waa inaad dambiyada baadhaysaa. Waxaa ka bax haddana aayar baa waxa lagu diray maadaama ku ogolaatay maayirka magaaladu. Orod. Waxaa la waayay xilligaa cad u fogtay markii ugu dambeysay wuxuu iskriinka iibsanayay Nike. Nike, ii sheeg, xagad ku aragtay markii ugu dambeysay? Ma garanay, meelaan ku arkay ma jirto. Haye, may xasuuso meel baad ku aragtay? May, maan arag anigu. Waan kuu sheegay. Xitaa haddaan kuu sheeginaa dadku kuma rumaysanaya haddaad taa u arkay. Codkan baan kaa duubay, askartaan u gelinaya, waa lagu xidhaya adiga haddaad ii sheegin. Haye, anaa ku saacidaya. Mari halkan ayay ugu wardambeysay, laakiin maroodigan baan weydiinaynaa halkan ugu wardambeysay.
Maroodiga miyay intira dadkii?
Haa, waxay noo sheegtay ninkaasaan laanay.
Ninka anaa maalin hore xidhay, marka xagga baabuurta keenaysa.
Haa, waa kan bartan baa laga helaya, soo dhac. Baabuurka waa inaan ka baarna, soo maa saaxib?
Ah, saaxiib, baabuurka ka baarana.
Biyaanina qabtaa.
Maqlin hoos
Wayna soo afduubeen. Ilaah naga badbaadi.
Rag waaweyn.
Mr. Big baa laynoo geenayaa dee. Ah, ma kuwa madii keenteen? Kuwa maxaa shirkadayda keenay? Mar horeba nimaadaan shirkadu qalad. Aaba aniga ii soo badbaadisay. Mise inantan waxaa iskriyad weeye fiican marka abada ha dhibin. Iyadaa maalinkii nafteeda badbaadisay. Sidaasa haye, orday iska sii daaya kuwan. Waxaan kaaga warramayaa ninkaas ayaa qariyey dadka. Maana nin halisa. Laakiin waxaad u diidi kartaa darawalkaas meeshaa ku xidhane ayaa isagu darawal ahaa. Hortag barta aan ku tilmaamay. Haye, naga fur.
Maadiga maxaa doonaysaan, waryaara?
Ah, waa kina soo eegayba. Allah, Ilaahay naga badbaadi. Riishka. Alxamdulilah, askartii wataa soo gaadhay. Meesha maxaa ku geeyey?
Anaa idiin sheegay, waxaan hayaa kamarado baan ka duubnay meelahaas oo dhan, anaa idin tusay imka. Maxay qaymeen ma aragtaan kamaradahaas oo dhan? Kaad kuba daawada ka labada waraabaa kaa qabsaday.
Way qaadayaan soo maa? Waan soo qabanaynaa dhammaantood. Inagaa soo badbaadinaynaa.
Idinkaa arkay, soo ma aragtaan?
Haa, si sharci daraada ku namari ayar soo soco. Waa la is ilaalinaya meesha, ma arkaysaa?
War waxay xaywaanaa.
Maayirka magaalada maan ahayn, waa khaayin. Waa inaan haatan waxaan oo dhan dilnaa. Dadkan la laayay waa in hore inooga dhintaa. Ha, maxaa doonaysaa? Maaniga ayaad soo xidheen maayirka magaalada ah. Tuug baa tahay, soco. Maanta waxay samaysay hawl weyn Judy, waxaanaan dallacnay heer sanan ka dhignay. Saaxiib, waxaa la sheegay dad xagga inay ku iibiyaan waxyaaba aan fiicnayn, dawooyin suna. Marka soo galaa yar.
Nabari saaxiib.
Waxba isku dardaraya dawooyinkii sunta.
Inta u laakiin alla sunta isku dardaraya.
Haa, sunta isku daraya bixi, laakiin
Anaa garanaysa ka tuurana meesha. Naxariisii.
Inay way. Allah. Magaca?
Ma ka guuleysan. Allah, war la soo weeraray.
Ayr ayr garigood.
Waka naga tuur labadeeda.
Alxamdulilah. Ah, naga baxsatay. Maxaa keenay laakiin maayiradin bartan? Waxaan doonaynaa inaan ogeyno waxaa ku jirta dhammaan sunta khatarteed. Ii dhiib bal, ii dhiib. Ah, qabta. Waa khaayimad.
Wareero, anigu khaayimiinta waa ku jiraa. Inaa meesha timaadaan maan jeclin. Maxaa idin keenay meesheeda?
Aa ah.
Taarta waa inaan dilaba.
Khaaq buu noqonayaa saaxiibkay. Waa dhibanatay. Waan iska hadlayaa. Waxay moodaysaa inaad dadka saa u khiyaamadaynaysid. Askarta lama khiyaamadan karo. Codkaagina waanaan duubay. Hadda waxaa la tusayaa askarta, waana lagu xidhayaa.
Halka baxsanaysa? Istaag, istaag. Ah, ugu dambeyn.
Warmaad meel baad gaadhay.
Waxaa haddana mar labaad lay dilacay mihnadaydii, waxaana laga dhigay saaxiibka askari. Shaqo wanaagsan. Soo dhaweeya labadooda, waxaa qabteen shaqo wanaagsan. Haatanna waxay wadan doonaan howlgalladeena. Haloo hambaliyeeyo Judy iyo saaxiibka Mike. Haddii aad fadlan jeclaatay, subscribe.